Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay raalli ahaada, waxaa maaragtay naga dhex galay martidii oo baxaysay maaragtay. Marka waxaan rabaa haddii aan u soo laabto hadalkaygii, waxaa maanta sharaf ii ah oo runtii qadarin weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah lagu caleema saaraayo madaxweynaha loo doortay stateka Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxaan rabaa laba kelmad keliya inaan halkan ka idhaahdo. Madaxda qaar oo aan hilmaamay ama aanan sheegin, xildhibaanada iyo sanatarada oo ugu horeeyay walaalkay maaragtay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood waa salaamaya iyo ruux walba oo aan ka tegey oo aanan magaciisa sheeginba. Maanta munaasabaddan qiimaha badan, sharafta badan oo dhammaanteen aan u nimid inaan ka wada qayb qaadanno ama aan muujinno dareenkeenna ah inaan raalli ka nahay siday u dhacday, waxaan jeclaan lahaa laba arrinba inaan idhaahdo. Waa midoo inaan la hadlo dadka siyaasiyiinta ah oo maanta halkan isku wada yimid dhammaantooda, iyo inaan la hadlo xukuumaddeenna oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaba inaan hadal ka idhaahdo meesha tan. Soomaaliya laga soo bilaabo wakhtiga burburkeeda uu bilaabay iyo ilaa iyo hadda waxa uu maraa xaalado runtii aan fiicnayn, aan qurux badnayn. Waad og tihiin sida walaasheen xildhibaanadda halkan bay ka tiri, gabdhaheenni, wiilasheenni, dadkeenni, dhallinyaradeenni maanta waxay ku baahsan yihiin caalamka oo dhan, iyadoo qof walba iyo mid walba meeshiisa ay dhibaato ku haysato. Burburka dhibka uu noo geystay socialkeenni, dhaqankeenni, dhallinyaradeenni, ubadkeenni, wixii oo dhan waa uu saameeyey. Waxaan u baahannahay maanta inaan helno wakhti dadkeenna ay ka kabtaan. Muddaa lasoo dhoobdhoobayay, laga shaqaynayay dowladnimo inay Soomaaliya yeelato, lugaheeda ay ku istaagto oo ay noqoto Soomaaliya meeshii aan ahaan jirnay. Waxaa laga yaabaa in fara badan oo dhallinyaro ah maanta inaynan xasuusan karin ama aynan ogeyn waxa ay dowladnimo tahay, waxa ay Soomaaliya soo martay iyo dowladnimada aan soo marnay. Burburkaas keliya ay la kowsadeen. Marka waxaan rabaa inaan u sheego xukuumaddeenna iyo mas'uuliyiinteenna waddankeenna in Soomaaliya lagu soo celin karo keliya, lagu soo celin karo keliya in la wada hadlo, la fadhiisto oo wax la kala qaato, wax laysa siiyo. Ma jirto Soomaaliya wax uga imaanaya dibadda, hadday dowlado yihiin iyo hadday ummado kale yihiinba, oo Soomaaliya ta yimaada noo hagaajinayo. Dowladdeenna si nabadaha lagu doortay oo sharaf badan. Waxaa la rabaa sidii lagu doortay iyo nidaamkii lagu doortay in Soomaaliya maanta ay ku sii waddo, ay ku soo celiso. Madaxtinimadu waa qori isku dhiib oo qof walba wakhtigiisa imaanayo, qofna uu baxaayo. Taariikhduna waxay sheegi doontaa, ay ka hadli doontaa marka aad tagto kadib ay kaa sheekayn doontaa. Waxaan rabnaa xukuumaddeenna ama dowladdeenna maanta inay aqbasho, raalli ku noqoto in dadka iyada ka soo horjeedo ama dadka aynan rabin oo xukunka damaynayo ama xukunka ku jiro inay aqbali kartaa la rabaa. Annagana aan aqbali karno wixii iyada aan sharci ku siinay. Laakiin in ay noqoto maanta aniga joogaa 4 sanaan leeyahay, 4ta sano waxaan doonaan ku amar ku taaglaynaa, wixii aan doonaan suubinaa, hadalkayga ha socdo, iyadoo aan ognahay tabarteenna iyo dowladnimadeenna iyo awooddeenna intay la eg tahay. Waxaa maanta aan joognaa sanadkii saddexaad xukuumadda maanta jirto, hal sano iyo bilo ayaa u dhiman. Maanta ayay tahay inay la fadhiisato dadka gobollo rijinada maamulaayo, siyaasiyiinta waddanka ku nool, oo laga wada tashto see Soomaaliya oo badbaado ku sii geli karaa, oonan gadaal oogu noqon karin, oosan dhibaato u geli karin. Waa in doorashadii 2020kii maanta la ogaadaa oo laga hadlaa oo la fadhiistaa. Doorashada kuma imaanayso sida aniga aan jeclahay, kumana imaanayso sida Madaxweyne Farmaajo uu jecel yahay ama hebel uu jecel yahay. Waxay ku imaanaysaa sida aan ku heshiinay oo ku xusan dastuurka aan aqbalnay oo aan qaadannay. Marka waxay u baahan nahay dadka maanta joogo waa dadka beri laga sheekayn doono Oo la dhihi doono shalay markay waddanka joogeen sidaas buu noqday. Waxaan rabaa in dhammaanteenba caqligan uu shaqeeyo, maslaxadda waddankana ay shaqayso, oo weliba mas-uuliyaddaasi waxay si gaara u saaran tahay qofka asaga talada haayo, qofka asaga mas-uuliyadda haayo, in waddanka maanta meeshuu ku socdo aan lagu sii wadin, laakiin loo celiyo heer dib u heshiisiin iyo wada hadal iyo is-aqbalid is ogolaansho maaragtay. Waana mahadsantihiin. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo mahadsan yahay xildhibaanka. Fadlan.